Gabadha u keensatay markii horeeto sidaa maqlay. Markay keentay gabadhi meesha la keenana, gabadha waxay tiri wixii Ilaahay uga ogyahaan sheegaya, oo sidiiba misna wax u sheegtay oo cadaymihii dadkii tustay oo soo bandhigtay, xataa video call bay u furtay sidaa maqlay, oo ku tiri waa kan xilligan qaaday sawirka iyo baasaboorkeeda inay gabadha haysato, una baasaboorna ka maqnayn. Ma fahantay?
Baasaboorkiina waa haysata.
Baasaboorkana way haysataa gabadha. Marka kaamirada waxay u fudha Khaalid Mulla iyo waxay ku tiri iyo Saynab iyo Naasir, waxay ku tiri adnana markaa way ku jidhaa callka, waxay ku tiri wakaasaa baasaboorkii timekan qaaday, wakaasaa taariikhdan qaaday, saacadihii inay qaaday shala galab oo kale mise galabtay oo kaleeto, inay adna gabadhaas ay la joogto, way la seexatay habeenkii, inuu halkaasayta aan joogay, wakaasaa caddayntii bay dhahday inay gabadha baasaboorkeeda haysato. Daraamadaana waxaana iyadaa tiri fuustaan riixanayaa, maxay ahayd fuustada ila riix oo Naasir aan ku riixno.
Waa
Anigana wiilkaa waa wiil naadeerkaya. Marka ugu dambeysa waxaan go'aansaday inaana fuustada waxba ka riixin. Ma fahamte?
Haa. Maya, horta ku soco, ku soco, ku soco.
Halkaas markay maraysay sheekadii ukaadaan ku dhameeya intaa sheekada markay maraysay, aniga adnaa la hadlay, waxaa ku yidhi adnoy ina adeer macaan, gabar magacle baa tahay, business baa haysataa, maxay ahayd oo subaxi aan soo kaco sheekadii la iga dabageeyey waa isla hadalna. Waxaan ku yidhi business baa haysataa, gabar magacle baa tahay, sharaf baa leedahay. Dee waxaan ku yidhi waxaan in maanta o dhan $10,000 iyo fiusto iyo hebel buu ahaa iyo waxaa laga hadla adig kuma fiicno. Ninkan haddaa caddayn ku haysatidna, walaal macaan, caddayntii keeno, waxaa ku tirahdaa waxayga isi annaga kaaga qaadayna. Haddii sheekadu saan tahayna, in adeer macaan magacaaga ilaalso, magac baa leedahay. Ciyaalkan oo aad TikTok ugu tegayso aad dhahaysa fuustooyinka ila riixana dhiiqay ku gelinayaan, ma ahan dad sharafkaaga raba. Ma fahmaysaa? Waxaan in adeer ka dhac.
Si fiican.
Waxay tiri aniga markay ila hadlayso, marka waxay dhahday in adeer macaan anigu fuusta ma riixayo, waxaasna dhimale. Baasaboorkaagana waxaa ku niri gabar citizenaa tahay, waxaa tegi kartaa, maxay ahayd isheg, safaaradda, baasaboorkaaga waa soo qaadan kartaa.
Citizen Imaaraati ah gabadhu?
Citizen ama waxa weye British ah oo Ingiriiska ah, ma garatay?
Ah, okay, he.
Waxaan ku yidhi marka ina adeer macaan waa soo qaadan kartaa, waxaasoo dhan waa ka bixi kartaa. Xitaa anigu waxa oo walaahi oo bilaahi oo tolahi caddaynteedana way imaan doontaa. Waxaa maqlaa hadda codood in la kala duubtay, mar un way imaan doontaa. Waxa anigu iyadoo ila joogto ayaan joogto markhaati ka tahay baa xitaa Naasir anigu waxaan rabay inaan gabadhaas maadaama lacag laga dhacay oo dee gabar tahay, inaan oo walaashiisana in adeertiisana tahay, wixii inaan dhaho xataa khasaare qayb haaf adigu bixi, haafna gabadha ha weyso, walaalnimo tolnimo, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Maantay haddii adiga aan ku aqaano, maantay adiga Naasir waa taqaanaa, ma ogtahay mi Cabdiyo? Anna waa aqaanaa.
Aqoon baan u leeyahay, aqoon baan u leeyahay.
Dadka social mediaha jooga wax kale ha u yaqaanaa. Naasir fuustadu riixanayo iyo dadku naaguhu la shukaansanayo, wuxuu sawirada la gelayo, I don't care, ma ogtahay? Laakiin shakhsiyadiisa qofkuu yahay inuu lacag haysto maanta, adna waa ogtahay, adna waa ogahay, ma garanaysaa? Oo maanta qof 10,000 dhacaya inuusan ahayn qof kasta wuu ogyahay, ma fahmaysaa? Waxaan rabay xitaa inaan dhaho war gabadha ina adeer tahay oon bilaabay inaan dhaho gabadhaas maadaama wax ka maqan yihiin, gabarna ay tahay, walaa lacagta 5,000 xataa bixi oo tolnimo macnihii si gabadha ilaa way khasaara, adigaana meeshii kaa garanaysaa, ma ogtahay? Adii ayaanba ina garanaysaa. Gabadhii khasaare oo wallahi diyaar la ahaa ee fuustadii TikTok iyo dad baa walaal saa gabadhii u waalaya, ma fahantay? Marka anigu sheekada marka arka halkaas waa uga haray. Maalin dhaweydna video waa soo duubay, intaa ka ogaa sheekada aan uga sheekay, aan uga hadlay, kadibna halkaas baan uga haray. Kadib ma dabagelin, ma waxaynin. Gabadhi way dacwootaa maqlay, booliska u tagtay, asaga wuu ka daba dacwooday sida hadda warka ku maqlay. Dee waxay booliskaas iyo dacwada ku kala helaan bay leeyihiin. Anigu waa laba qof oo ilma adeertayo ii siman, daraamadooda iyo dhexdooda inaan dhex gala ma rabo, xaggaas baa ka jooga. Intaa ka ogahayna waa intaas.
Labada qof maadaama laba qof oo familia ama qoys dhow ah maadaama ay yihiin, arrinta maxaad WhatsApp yani aad isu hur u geyn weydeen oo ugu xallin weydeen oo u dhigi weydeen? Waxan waa dhiiqe, public kuma qurux badna. $10,000 wax public lagaga hadla maaha. 10,000 oo dollar.
Boowa Macaan, aniga waan kula hadlaan ku iri, waxaan ku dhahay hadda aniga iyo ayaan iyo kulli waa la hadalnay, sheeg adno walaasheena. Caadi asagibaa adna intay dhegta soo qabatay ayaan bay u keentay, ay ku tiri walaalay macaanay, Naasir lacag ma dhicin, waa isla ognahay, wax ma jiraan, maxay ahayd dhiiqadan iyo waxaan daa.
Waa gartay.
Adna hadda waxaan ku wada hadalno sikin ayadoo qol kala saaran oo wax ku hadlayso TikTok joogta arkaynaa.
Oo kala hadlaysa wixii aad ka ogeyn wax ka duwan ku hadlaysa.
Oo kala hadlayso oo qofna kule Qofna kule 10,000, qofna kule 80,000. Haye, intee marka maxaa ku xallin karnaa marka?
Dee anigu qudhaydu 80,000 baa iga dhaadhacsanayd oo waxaan ba lahaa gabadhu waaba dhacan tahay oo xoolo badan baaba ka maqan ba. Anigu 80,000 baa boo haystayba. Wuxuuba hadday tahayba $10,000, $10,000. Horta marka runta laga hadlo, aniga iyo Naasir waan ishaynaa, waad ogtahay, Suuri.
Waa ogahan.
Inaan dhowr mar qol ka soo furtay. Haddana saasay tahay, Ilaahay baa dilaye, nin $10,000 dhacaya ama hungurayn kara ma aha ninkani, aqoontaan u leeyahay.
Waa ogahay.
Iyo xoolihiisa markaan dee nin hantiilaha oo maxay ahayd lacag haysta oo $10,000 dhacaya ma jiro. Way iga dhaadhici weyday. $80,000 waa macquul, laakiin wuxuu haddayba tahay $10,000, dee nin weyni xoolo waaweyn waaweyn malaayiin iyo waxaasu dhacaa. Ninka qofku hadduu taajir yahay, taajiriinta caalamku lacagay dhacaan, waxbay dhacaan, waxbay isdabamariyaan, laakiin ma dhacaan dee lacag yar oo ay ku ceeboobayaan, sharaftooduna meel kaga dhacayso. Waayo ninkan
Oo 10,000 hadda intuu Yurub imaaday laba jeer buu hadda iska daba imaaday. Jarmalkuu tegay, Ingiriisku wuxuu tegay, maxay ahayd, Faransiiska wuxuu tegay, Sweden, intaasoo dhan Belgiumku ha tagay. Hadda xalfad baa xataa Belgiumka xalfadda hadda loogu qabtay oo ay imaanaysay gabadha ee dee Raxmo ka heesaysay, xalfaddaa keliya dhowr iyo toban kun oo dollar ku baxday.
Isagana bixiyey, sooma ahayn?
Asagaana bixiyey oo fangaraynaya. Marka qof oo maxay ahayd wax daqiiq intaas oo diyaaradood buuna kala raacay, oo diyaarad kastana wuxuu ka raacaya qaybta oo dee maxay ahayd oo VIP da og tahay ha.
VIP. Waa dhowr kun oo dollar.
Kiyo diyaarad dhex hurda wata isu soo duubo qaybta VIP.
Dee waaba runba.
Marka toban kun, 10,000 maxay tahay? Laa ilaaha illa Allah.
Arrintan ma la isdhihi karaa arrintan gabadhan dad kalaa yani talada siiyey oo kula taliyey in ninkan yani lagu suurad xumeeyo, lagu sumcad dilo? Arrintan qorshahan dad kalaa ka dambeeya ma la isdhihi karaa? Black Mamba iyo maadaama ay gabadhani la hadasho, ma la isdhihi karaa Daahir Calasow iyo Black Mamba iyo baa arrintan foostadan gadaal ka riixaya oo ka dambeeya oo ninka xoole kaga raadinaya?
Anigu wallaahi abo Anigu horta ma oran karo qofkaas baa ka dambeeya oo dee sabab iyagu hadda ismay ahayn baa umalaynaya sidaa ogahay kuwaas oo dhan. Laakiin anigu hadda sidaa warka ku maqlay, qof kaleeto oo asaga ishayaan baa waxaa la dhahay waxaanoo dhan ka dambeeya, laakiin ma raba inaan ka hor dhaco. Asagaa ka hadli doono oo cadeymaheedana keeni doono. Markay hadda hawshiisu u dhammaato waa lasoo bandhigi doonaa qofka sheekadan soo abaabulay, ma garatay?
Isagu ma public buu isu diyaariyay inuu kaga hadlo?
May, asagu public kagama hadlayo dee, asaga public kagama hadlayo, laakiin wuxuu soo bandhigi doonaa oo dee maadaama aniga iyo Zaynab iyo aan afhayeenadiisa u hadalno dee xagga social media u joogno, cadeymo dhammaystiran baa la keeni doonaa ciddii sheekadaa ka dambeysay meeshay ku markay dhammaato sheekadan oo soo harto, ma fahantay, oo meel kusoo ururto. Hadda ilaa waa la isdacweeyey, sheekadu dacway maraysaa. Dacwadii haddii gabadha ilaa boolis bay u tagta, soo ma ahan? Kenya markay soo dhamayso qofkii sheekadaa ka dambeeyey baa la keenayaa, ma garatay? Dad baa ka dambeeya.
Hadda dacwad Dacwad fiiri, Suurey, anigu hadda haddaan ku dacweeyo oo adiga aan dacwad kaa furo oonan wax caddayna aanan kugu hayn.
Asaga dacwey laga furay suma? Hadda waa la dacweeyey, dacweysa gabadha.
Haddaan anigu wax dacwad aan dacwad kaa gudbiyo hadda, oo adoo Suur, haddaan idhahdo Suur baa xoola iga qaadatay oo lacag iga dhacday, oon dacwad kaa furo oon kaa gudbiyo, oo dacwaddaas yani de caddayn baa loo baahan yahay, evidence baa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Caddayntii haddaysan gabadhii aysan hayn oo ay leedahay marna leedahay rag badan baa ay dhacay oo ay kala hadlayso, see bay isu qabadsiinaysaa marka? Leen caddayn baa loo baahan yahay, waraysi baa lagaa qaadayaa, yacni waxyaabo badan baa lagu weydiinaya. Su-aalahaas ma haysaa? Caddaymahaas ma haysaa? Muuqaal, maqal iyo muuqaal baa la rabaa qofku kaaga qaadanaya.
Cadaymo hadday hayso waxay ila tahay dee way soo bandhigi lahayd. Ilaa social media way ka hadashay arrinkana, way sheegtay, ma ogtahay? Waxaa laga hadlay aniga waa ta xataa videogeyga kusoo sheega, waxa ku idhi in adeer dee anagu meesha kulama joogno, intaa hadda sheekada ka ognahayna dee sheeko soconaysa, wax soconayo noomaada keeni, laakiin cadaymo intaa ka duwan haddaa haysid dee keen, annagu waa soo bandhigaynaa. Ilaa anagu ninka, ma ogtahay, maxay ahayd, waa u kaambi garaynaa, laakiin khalad kuma raacayo, ma ogtahay? Hadduu khaldan yahay gabadha waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar in adeertay ah, hadduu khaldan yahay dee khaladkiisa Soomaali baa usoo bandhigaynaa, ma fahante? Haddii arrintu luuqa tahayna dee luuqa isagaanu qaban lahayn oo dhihi lahayn adaa nin ahe, orod dee gabadha khaladka kala tag, ma ogtaa bo? Oo maanta dee dad oo ra'yi caqli xumo isku raacaya inteenaasoo qof ma noqon karno, oo gabar intay kasoo horjeestaan nin u hiilinaya, ma fahmaysaa? Aniga shakhsiyadeyda qofkii garanayana wuu i garanayaa. Anigoo gabar intay ka hiiliyo nin uma hiilinayo, oo walaahi oo bilaahi oo tolaahi hadda cid idhaarsatay male baa ku dhahay Sheemii Cabdiyo, waxaan wiilkaa ku iri ina adeernima hadday jirto dee oo aniga Suhuura oo maanta intay musiiba igu dhacda ay caawin lahayd gabadhaasayto lacagta haaf bixi oo igu dhahay, sababaa ku bixiya xataa ma garanayo. Saa ku yidhi sababtaa ku bixinaysa waxay tahay gabar in adeertaayad la dhacay dee, because anigu waxa dhan run baa moodaya kowdii hore.
Aduu hadda ka hor ninkan Ninkan hadda ka hor adaaba ka soo ballaariyeyba. Hadda ka hor 10 mar baad yani ka soo hadashay arrintii kiiskii Malabo waad ka hadashay. Marka lama dhihi karo dee qof Dhan ka raran laguma, yani lama dhihi karo Zuur maanta dhan bay ka raranta.
Haa. Wallahi aniga Wallahi oo bilah oo tala mataqaanaa, aniga waxa weeyaan waxaa qofka haddii mataqaanaa uu khalad wato, because waxa ogahay ii sheeg maanta haddii aan khalad ku raaca Mii Cabdiyo oo aan kugu hiiliyo oo cadaymihii beri suuqa imaadaan, aniga waxaa noqonaya qof oo qof u hiilinaya, ma ogtahay? Laakiin cadaymo anigoo sa ula hadlaya, Adno bay waxay igu tiri guriga hoteelkaygii buu intuu imaaday buu waxay tiri cadaymihii rabaa inuu dhaliido. Ana igu tiri yaa Suhuuray maanta hoteelkayga imaado raba cadaymihii inuu dhaliido, wiilasha hoteelkaa diiday bay tiri. Aniga waa yaaba, asagaa wacay, waxaa ku dhahay maxaa hoteelka gabadha ku geynaya baa ku dhahay iyadoo hawshu jirto. Markaasuu dhahay intuu kaamirada ii furay, wallaahi oo bilahi oo talaahi qolkaygii baa dhex jiifaa buu dhahay. Hadda hadday gabadhaas cadaymaha hoteelka keento buu dhahay Suhuuray, labadii beriyoo lasoo dhaafay xataa hoteelka inaad tegay, dembiga dhan aniga dusha iga saara. Ayadii baa ku laabtay in adeer waxaan ku yidhi cadaymihii ma haysaa, meeday hoteelka inuu yimid fiidiyowgii waa hayaabay tiri, waa keenaya, weli way ku maqan tahay.
Labada qof ma xiriir hoosaad baa ka dhexeeyey, ma shukaansi baa ka dhexeeyey?
Dee walaal ma ogin anigu, koley waxaa ogahay markay Nairobi isku imaadeen, siday adna ii sheegtay inay Nairobi isku barteen. Dee dad waxaa arkaya dhahaya ninkay u timid iyo waxaa iyadu markeed hore maba is aqoonba, markay imaanaysa Nairobi ninka ismaba i garanaynin.
Maya,
Ayaan baa isbartay.
Su-aasha waxaan kuu Su-aasha waxaan ku weydiiyey, anigu maanta ubax guduudan kuma keeni karo. Haddaan yacni ku imaanayo ubax yel orange ama caddaana ama kalar kale leh baan kuu dhiibayaa, mogta? Laakiin ubaxan weyn ee labada qof qaadi karaane guduudka dadka isku geeya waa dad xiriir ka dhexeeyo, waa dad
Cunaaba afka la isku geliyey suto, cunada afka la isku geliyey.
Haa, cunana afka kuuma gelin karo oo markaa de gabadh walaashay oo asxaab aan nahay aad tahay, afka ham si kuma dhigi karo.
Ee ama shukaansiga ka xumaaday marka waayahay.
Marka ma laga yaabaa inuu Naasir Cige uu gabadha khiyaamay oo gabadh kale uu ku dul shukaansaday oo gabadhu ay xoogaa xurguf yari jirto?
Ee Nairobi ayada ninka maysan aqoon adna, taas anaa hubo. Nairobi ninka umaysa imaan. Dad xataa waxaa arkay dhahaya Nairobi ninka u timi, ninka meeshay ku baratay ma nin aa laba beri isbarateen miyaa naa kugu dul shukaansan karo? Maxaa laba beri bas ay isgaranayaane, labada berina Waxa guduudan baa laisku geeyay.
Adaa isbaray.
Another level wajeerteenku waxay doonaan bay qoraan kafartay.
May, maadaa isbaray labada qof?
May, isma barin anigu, ayaan baa isbartay, ayaan dhalad.
Okay, ma ayaan baa ka oo kaalay ayaan iyo adnaaba ayaan baaba soo dhaweynaysay. Haddana sheekada meeshaan ka fahmi waayey, ayaantii soo dhaweynaysay baaba ka hor timi oo gabadhii tiri been bay sheegaysaa. Maxaa khaldan marka?
Dee ayaan waxay taagan tahay anigu runtaa sheegaya. Ayaan waxay taagan tahay walaaladay, anigu haddaan ku soo dhaweeyo oo anigaba dee adna waa gabar in adeertay, weliba saaxiib aan nahay oo isku fiicannahay adna, mar kastana aan wada hadalno, hadda xataa meel kasta friends baa ka nahay oo colaad aniga adnana ma dhex taalo. Laakiin dee wixii anigu dee waxay taagan tahay ayaan dee intii walaale aan ogaabaa shay ilaa ayaan labadan qof ayadaa isbartay, mar kastana ayadaa ku dhex jirto oo la socotay, ma ogtahay?
Si fiican.
Ayaan waxay taagan tahay dee anigu waxaan dembi aan ninkaan dusha uga saara walaal ma hayay taagan tahay, runtay sheegaysa somaha.
Ayaan qolkaaga ma keentay oo ma ku wareysata?
May, ma keenin anigu. Dee sheekada markii aan videogaas intaa ka ogaale kasoo duubay maahane, sheekada waa iskaga haray. Sababta iskaga harayna waxay tahay dee dadkii markay xaggana dad baa kiis laygu riixaya, waxaa laleeyahay Suguur xaggay la jirtaa, xaggay la jirtaa, xaggay la jirtaa. Marka waxaan dhahay sheekada ha lasoo kala dhammaado.
May Suurey, sideeda badnaanba dadka lama dhegeysto.
Maya, ma aha.
Dadku meel bay kugu tirinayaan.
Macnihi waxaan ka wadaa labadan qof soo hadda isma dacweyn, ha soo kala dhammaadaan. Ilaa hadda maxkamad baa la isla tegaya, moogta? Ilaa gabadha hadda caddayn ma keenin, moogtahay? Maxkamad baa la isla tegay. Anna ma rabo wixii wada luuqa aan ku wada hadalnay iyo wixii inaan keeno, anigu ma rabo, moogtahay? Waxaan rabaa keliya caddayntii. Adna hadday caddayn keensato oo aanu aragno caddayn aan ku qancayno, dee adnaanu la jirnaa. Haddii kaleeto oo maxkamadda la isla aadayo oo maxkamaddu dee qofkii dembiga leh ku xukunto, ilaa maxkamaddu dad bay dhegeysanaysaa, Nairobi waa meel sharci lehe, dee markaas waanu ka hadlaynaa kiiska, markaasaanu soo qaadanaynaa oo sidii dhammaad iyo bilow ka hadlaynaa. Laakiin hadda anigu maadaama suuqa lagu wareeray, hal mar baa ka hadlay, halkaas marra waxaan sheegay sheekada intaan ka oghaya siday tahay.